Daaroodkani wax hadduu yahay niyow lagu tuugsado oo marka nin walbaa wax rabo ama gaar ahaan walaalaheen markay wax rabaan durbaan ay tuntaan, niyow annagaa ku kaadinay, annagaa ku kaadinay. Waxa weeye dantayaduna hadday Talaabiib nala gasho, dantayada interestka aanu leenahay annagu haddaanu cagta family nahay, Talaabiib hadday nala gasho Talaabiib baanu ka dejinaynaa. Nimankaa Hawiye waxa weeye siyaasadda waa isla jaan qaadnay. Nimankaa Daarood ee meesha ordaya waxa weeye horta de Mareexaan iyagu haddii aan ka baqayo culays siyaasi ama pressure ayna saarayaan, waxa weeye shalay bayba iyagu meesha ku adkaysan lahaayeen oo iyagu nafsaasa ma leh, sagaaroo laba tunoo la kala qala ma leh, waxba ku soo biirin maayaan. Denina waxa weeye looba joogay almeydaan waasic waa wada joognaa. Haddii ay wax isku soo kordhinayaan oy wax la imanayaanna ha yimaadaan. Ninkan ah sidii shalay kaa loo tuuray Maxamed Cali hadalkiisa waxaa ku jirta sidii Farmaajo shalay uu uga tuuray Deni. Eeg laangaabnimadiisa Maxamed Cali. Haddii shalay aad aamintay adiga in Deni kaa tuuray kursiga oo khafiif uu sidaa u ahaa in adeerkaa Farmaajo, wiilkani wiil Geeska Afrika meel walba waxa weeye lugta kula jira, xafiis walba fadhiya Geeska Afrika. Ma aha khariiradan yaree sevenka meeshan yaree saa u dheeree xariiqintay sevenka un East Africa ma aha Geeska Afrika. Waa Geeska Afrika xafiiskaad gashaba wiil looga horeeyo oo wiilu fadhiyo weeye. Wiil lagu soo degdegi karana maaha. Wiil nin iyo laba iyo laba beelood iyo saddex beelood oo isu tegey inta afka isa saarsaaraan ay kursi dhaafin karaanna ma aha.
Soo gudbi hadalka garsi.
Ninkan horta culayskaasuu leeyahay.
Madaxweynaha wuxuu yidhi: aniga waa is sharaxay, waxaan isu sharaxay madaxweynaha Soomaaliya, ujeedkii ugu weyna waxaa weeye inaan kursiga dhaafiyo Farmaajo. Wuu soo baxay, 40 iyo dhowr codna wuu helay, miyaa ma aqaano, adigu codod badanna wuu helay, malaayiin doolarna wuu duldhigay, intaasi oo milyan oo doolara baxday. Waa laabtay, haddana wuxuu halkaa taagan yahay: aniga ujeedkaygii ugu weyn, wax kasta ha baxdo qarash ah, Ilaahay kuuma sama diide, waa in Xamse meesha laga qaado oo kursiga Xamse waa xokeeye Xasan Sheekh ee ra-iisul wasaare mateli kara ma ah Daarood. Saasuu yidhi, afcad ugu sheegay, waa xokeynta Xasan Sheekh buu yidhi. Waxaa kaloo halkaa taagan rag khatara ayay qabaan Majeerteenku iyo Mareexaankaba oo public figures ah oo meediyaha ra-iisul wasaaraha ka garbaashaya maalin kasta, everyday ka garbaashaya oo dhaliilaya oo ku sheegaya inuu mataqaanaa uusan mateli karin Daarood ama awood qaybsiga Daarood ku fadhi karin. Dooddu halkaasay taagan tahay. Muxuu sameeyey marka Saciid Cabdulaahi Deni? Laba arrimood buu sameeyey. Horta xilligiisii dib u doorashada wax mucjisaha uu sameeyey, wuxuu casuumay dadka Soomaalida oo dhan buu isugu geeyey Garawe. Sidii dowladda Soomaaliya waxay samayn karin yuu sameeyey oo dadkii oo dhan buu sugayey. Kow, haddana muxuu sameeyey? Coalition adag ayuu sameeyey uu rabo in uu Xamsana mataqaanaa meesha looga sii qaado, xilliga doorashadana kaambeynkeediiyuu sii galay, isbahaysi cusub buu sameeyey. Yaa ka mid ah? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ishayeen kursiga u dhaafiyey ayuu dib ula saaxay. Bal fiir, waa siyaasadda cajiibkeeda. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo meeshaa kale ogaay joogaanna waa loo xagay isugu tageen Garawe, war saxaafadooda jirna waa soo saareen. Hadda dagaalkay ku socdaa. Marka dagaalka kow waa in ra-iisul wasaare Xamse laga takluso. Haddii ra-iisul wasaaraha laga takluso, Xasan Sheekh waa cambuulo carab saaran. Haddii uusan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo aysan ra-iisul wasaaraha meesha ka eryan, waxaa weeye Xasan waxba kama qaadi karaan wey in Daaradaa fadhiya. Muxuu sameeyey marka ra-iisul wasaare? Ra-iisul wasaare Xamse si uu u muujiyey awooddiisa wuxuu sameeyey wasiirkii amniga ee beesha Mareexaan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Majeerteen cagtu saare, ilaa ma ay micnaha ay awooddiisa ay ka arkaan. Wuxuu diiday inuu soo magacaabo. Mareexaankii qaylada ka dhammaaday: war annaga wasiirkii waagiisa u baxay oo annaga awood qaybsiga kuma jirno, ra-iisul wasaare Xamsow. Aayar buu u aamusay. Majeerteenkina siday u qaylinayaan. Arrintu halkaasi taagantahay. Falanqaynta siyaasaddu ha la qiimeeyo, annagoo aanan hebela ku xigay hebela ku xigay lahayn.
Sii marka, aniga sii marka.
Aan fiirino yaa awood badan, yaa awood badan, yaase
Waayahay, waayahay.
Okay, Qayso ana ka horre, Qayso ana ka
awood lahayn.
Anaa ka horreeya Maxamed Cali anaa ka horreeya.
horre, Qayso ana Qayso Anaa haddaa ka horreey kor baan codkaagana waa intaa igu qaado 2 daqiiqo igu qaado.
Ma hadlin. Ee adeerow dee Cabaar baan sugayna Maxamed Cali.
Igu qaad inaad baan kuri igu qaado, inaad baan kuri igu qaadi, igu qaado.
Waaye, soo kufi waaye inaad bal ha ku dheeraan waaye.
Bismillaahi, oh, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhiigaa u karsan, dhiigaa u karsan, dhiigga.
Igu qaado, igu qaado, Dhiiggan u kacay, dhiiggan u kacay, igu qaado. Dhegeyso niyo, horta waxaan rabnaa annagoon cidna u gafin inaan falanqeyno siyaasadda, sunnaha siyaasadda.
Horta Siciid Cabdullaahi Deni dib u doorashadiisii mucjisay ahayd, arrin adag bay ahayd. Macnaha laga rabana waxay ahayd nin u socda buurtaas inuu fuulo, madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Siduu marka madaxweyne ku noqon karaa? Marka wuxuu madaxweyne ku noqon karaa Xasan, maadaama waqtigiisu gabagaba tahay, in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado oo ra'iisul wasaare kale oo Siciid ku xidhan oo qoladan mucaaradka ku xidhan oo sida Rooble uu Farmaajo dhulka ula gala ula geli karo in la keeno. Hadduu Xasan taa difaacdane, Xasan waa guulaysanaya. Hadduu difaacan waayene, sidii Farmaajo loo leefa horta loo leefiya. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma lahayn, dana joogtay leedahay. Farmaajo iyo ninka la Dani oo wuxuu ganta dhex maray maanta wasaag fadhiyaan. Shariif oo diyaaradda laga celiyey oo baddii inuu ma taqaannaa dhoofo loo diiday oo qalqal galay oo naftiisa halis gashay, maanta Farmaajo wasaag fadhiyaan. Saddexdaba waxay u socdaan buurtaasaa loo socdaa. Haddii marka aysan nimankan dhalinyarada aysan fahansanayn, cid alla ciddii ra'iisul wasaaraha soo saarata u soo sokeeyey awood qaybsiga ayaa guulaysan doona. Wuxuuna keensan doonaa ra'iisul wasaare madaxweynaha la jaalanjagareeyo oo aan madaxweynaha saaxiib la ahayn. Shaqaa ii soo dhacday. Marka Xamse, annagu haddaan nahay Daarood nima matali karo, wasiiradeenu gacanta ku hayaa, waa inaan tuurnaa haddaan Garawa fadhino Daarood nahay.
Waayahay.
Daarood nahay miya?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haddaan Mariixaan iyo sinaha mise haddaan Mariixaan ma jarteen?
War isbahaysigu waa ballaadhay, niman yahow. Horta
Nahay waay, haddaan Daarood nahay haa.
Niman yahow, horta waxa weeye wax colaad horta bahashan reerahan iyo durbaankan iyo waxa weeye awrkacsigan iyo ree hebelow iyo waxaas horta ma jiraan. Waxaana inaanay jirin niyow, raggii igu horreeyey baa ka dhawaajiyeyoo wax Daarood la yidhaahdaa inaanu jirin. Waxa uu daliilkiiya shalay kii aynu meesha ka tuuraynay ee weliba waxa weeye boorsadiisii xataa haleeli waayey inuu xataa fillada ka guuro, dee nin Daarooda buu ahaa kii ku soo duulayey ee lahaa malkii la yidhi goolkaaga iyo hadafkaagu muxuu yahay, Cabdilaahi Siciid Deniyow, Siciid Cabdilaahi Deniyow, aniga hadafkaygu iyo goolkayga ugu weyni waa inaan kaa meesha dhaafiye buu yidhi. Ma odhan inaan madaxweyne noqdaan doonayaa ama inaan ninkan talada waddanka kala wareego. Wuxuu yidhi waa inaan kan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah meesha dhaafiyo. Marka niyow, wax Daarood la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu Daarood jiro maantana shaarubahay isu saarayaan. Waxa weeye shafkaasaa la isu saarayaa. Waxaa keenaya labadii nin ee shalay horta halkaa kala taagnaa maanta inay shaarubaha isu saaraan waa culays iyo bareeshar wiilkaa meesha fadhiya ee cagta dheer leh, laandheeraha laandheeruhu dhalay, uu keenay oo soo saa'iday weeye. Mareexaan iyo Majeerteen oo waxa weeye ee ilaa aamanuu weligoodaan is ag fadhiisan, maanta waxa is ag fadhiisiiyey waxa weeye horta waa culayskaasaa jira meeshan inaanay ciyaar ciyaar ahayn, adeer, oo waxa weeye wiilkan miisaankiisu heavy weight uu yahay oo culus yahay. Horta taasaa daliil u ah. Niman yahow, Hawiye iyo Daarood wax la yidhaahdaa ma jiro. Niman Hawiyaa ugu horeeyo Sheekh Shariif, raggii kale la midka ahaa, prime ministerkii ninkii ahaa Khayre, oo iyaguna dantooda wato oon wax Hawiyenimo laydhaa aqoon oo waxa weeye kursi raadisabaa kuwan iyagana Xamse ka soo cararay meesha kula shiraya. Marka horta iyada filimka Daarood iyo Hawiye iyo tollaayay iyo awrkacsiga horta halkaa inaga dhiga. Siyaasaddu niyow dan bay leedahay, interest male saaxiib. Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo 5 sano iyo 6 sano waxaan ku uri xulafo siyaasi ahaa waa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay ku kala tegeen, nin waliba dantiisii buu raacday. Axmed Madoobena dantiis reerkiisu ku foofay oo wuxuu bilaabay markuu arkay bahashan inay kala wareegtay inuu wax dhacsado oo reerkiisa uu wax u raadiyo. Denina waxa weeye reerkiisa inuu wax u raadiyo damcay. Labadoodiina waa kala tegeen, sidii bayna ku kala maqan yihiin. Daarood hadday jirtana hal maalin waxa weeye isagoon xafiiska joogin baa Xamse lagu bilaabay mucaaradad. Waxa weeye bil xataa lama siin, 2 bilood xataa ma joogin, usbuuc wallaahi baanu joogin markii mucaaradad lagu bilaabay ee waxa weeyaan ay Puntland iyo waxaan ku uri Deni ay bilaabeen mucaaradada. Marka Daaroodkani wax hadduu yahay niyow lagu tuugsado oo marka nin walbaa wax rabo ama gaar ahaan walaalaheen markay wax rabaan durbaan ay tuntaan, niyow annagaa ku kaadinay, annagaa ku kaadinay.
Waxa weeye dantayaduna hadday Talaabiib nala gasho, dantayada interestka aanu leenahay annagu haddaanu cagta family nahay, Talaabiib hadday nala gasho, Talaabiib baanu ka dejinaynaa. Nimankaa Hawiye waxa weeye siyaasadda waa isla jaan qaadnay. Nimankaa Daarood ee meesha ordaya waxa weeye horta de Mareexaan iyagu haddii aan ka baqayo culays siyaasiya ama pressure ayna saarayaan, waxa weeye shalay bayba iyagu meesha ku adkaysan lahaayeen oo iyagu nafsaasa ma leh, sagaaro laba tunoo la kala qala ma leh, waxba ku soo biirin maayaan. Denina waxa weeye looba joogay almeydaan waasic, waa wada joognaa. Haddii ay wax isku soo kordhinayaan oy wax la imanayaanna ha yimaadaan. Ninkan ah sidii shalay kaa loo tuuray, Maxamed Cali hadalkiisa waxaa ku jirta sidii Farmaajo shalay uu uga tuuray Deni. Eeg, wuxuu qaatay oo lala qabadsiiyey in shalay Deni ka tuuray in adeerkii kursiga uu qaatay laangaabnimadiisa Maxamed Cali. Haddii shalay aad aamintay adiga in Deni kaa tuuray kursiga oo khafiif uu sidaa u ahaa in adeerkaa Farmaajo, wiilkani wiil Geeska Afrika meel walba waxa weeye lugta kula jira, xafiis walba fadhiya Geeska Afrika. Ma aha khariiradan yaree sevenka, meeshan yaree saa u dheeree xariiqintee sevenka un East Africa ma aha Geeska Afrika. Waa Geeska Afrika xafiiskaad gashaba wiil looga horeeyo oo wiilu fadhiyo weeye. Wiil lagu soo degdegi karana maaha. Wiil nin iyo laba iyo laba beelood iyo saddex beelood oo isu tegey inta afka isa saarsaaraan ay kursi dhaafin karaanna ma aha.
Soo gudbi hadalka
Ninkan horta culayskaasuu leeyahay. Kii yaraa ee meesha ka cararay ee waxa weeye Warsan Geli ee meesha ka hadhadlaya ilmaha ahaa ee under age-ka ahaa, waxa weeye waxbaa Etoobiyaana iyo waxbaa kana laba degmuu Soomaaliya ka degaa reer dhan oo suu u dhan yahay.
Ra'iisul wasaare, ma maqlaysaa?
Aa.
Oo ka waajee waa uu ka horreeyey meelkii uu ka horreeyey.
Waay, in adeer war halkaasaan dhigay baasha halkaa kasii wada nimayahow, waxa weeye waana soo kufiyey.
Aan u malaynayaa.
Ha, wasalaamu calaykum, salaam. War waan salaamaya dhammaantiin.
Cali ha loo dhiibay Sayid Cali Mareal, Sayid Cali ha loo dhiibay.
Waa la siina hadda la siina ninkaan ku xigaya Gosle, wax ku xigaya Gosle ay sida.
Ha, war waan salaamaya dhammaantiin, Daahir iyo garaadada iyo ugaasyada iyo suldaanada, nin walba ee meeqaamku leeyahan ku salaamayaa. Intaa kadib nimayo wax yar baan idinka dabageynayaa intaanan u imanin topican aad ka hadlaysaan. Xasan xilliguu go'aankan qaatay, sababta kaliftay iyo maanta meesha ku dambayn doonto arrintan baan wax yar idiin taataabanaya. Nimayow, ruuxii siyaasiya ee xogogaala ee siyaasadda Soomaaliya og wuu og yahay, ciddaan ogeyna caawan ka dabageyna. Xasan wuxuu madaxweynihii hore ee 5 sano hore soo maamulay, waa madaxweynaha koowaad ee mar labaad soo noqda saad oola socotaan. Xasan shantiisii hore 2 saniya bar ka mida dagaal nimanka kuumade iyo isagabay yay ku dhammaatay. Labada saniyo barhkii dambena dad heshiisa oo wada shaqaynaya ahayd. Xasan markuu isku dayey dagaalkaa, markuu IGAD u gudbiyey ee IGAD xafiiskii looga horreeyey ee uu Kenya u gudbiyey ee Kenya xafiiskii lagu xanqarsan lahaaba ay qolyo cagdheera ugu tegey, Etoobiya ugu tegey, meel kasta ugu tegey. Xasan markaasuu go'aan qaatay inuu nimanka siyaasadda Geeska Afrika maanta uu kala shaqaysan karo, damiciisa iyo damacooda inta laysku daro lagu hirgelin karo nimanka Hawiye, inay nimanka kuumada yihiin, waxan kale iyo qaaradda sabanka qolyahan ku jahawareersanaa durbaanka beenta ha u garaacina inayn waxbaba la joogin. Markaasuu ogaaday Xasan safarkiisii koowaad wuxuu ka degay Kismaayo. Safarkii labaad, diyaaraddii labaad ee ku xigtayna imaamka Abgaal iyo wafti uu wataa ka degay Kismaayo. Maalinkaas buu bilowday taxaalufka Xasan. 2 sano iyo barbaa xukunkii hore ee kan ka horreeyey u harsanaa markay arrintaasi dhacayso. Maalinkaa laga soo bilaabo cid kasta oo siyaasadda u dhuunduleesha oo xaaladda og, Xasan hadduu soo noqdo, way ogaayeen inuu prime ministerka imanayo nin ogaadeena yahay, dowladdaana dowlad sal ballaadhan oo dastuurka dhammaystirta, waxyaabo badan qabata, dhawaaqa maamul goboleedyadan farqaha haystee dastuurka iyo nidaamka dowliga laga dhammaystiri laayahayna loogu xadhkagoynaya inay tahay wuu iska ogaa. Shakhsiyaadkii waxaan ka mid ahaa markii Xasan lagu dhawaaqay soo qoray inuu nin Absamiya imanayo, ninka ugu dhow ay markaa isku xisbi ahaayeen, ay xisbiga nabadda ka wada ka mid ahaayeen, xoghayaha guud ee xisbigana ahaana Xamse ahaana ugu badan tahay. Marka shaki baa ku yar jiray Absamaha cidduu ka qaadanaya, laakiin Xamsa loo badinaya. Kasoo gudub.
Maanta siyaasadda maantaan usoo gudbinayna. Yow, wixii la odhan jiray Puntland waa hooyada federaalka, nimanka kuumadaha ku kaajay. Sababta ugu kaajeenna waxaa weeye nimanka kuumade waa niman Geeska Afrika, Itoobiyadii loola cararayay oo hooyo loo sheegayey, Kenyadii hooyada loo sheegi lahaa, IGADii hooyada xataa UN-ta u qaabilsan Soomaaliya hooyadan loola tegi lahaaba niman Absamaa oo kuumada oo special ogaadeena baa fadhiya. Meel loola tago hooyadan oo lagula cararo oo loo dacwoodo ma jirto. Puntland iyadoo diidan baa yaa deyntii la cafiyey, iyadoo diidan baa cunaqabataynta hubka la qaaday, iyadoo diidan baa ganacsiga ugu weyne Geeska Afrika lagu biiray, iyadoo diidan baana halkaa iga qora, iyadoo diidan baana dastuurka la dhammaystiraya.
Ciyaarihii maamul goboleeda waa la qabtay iyadoo diidan.
Ha, iyadoo diidan bulshar maamul goboleeda shirarkeedu laba iyo saddex jeer dhacay, iyadoo diidan bayna dowlad cusub oo isbeddel cusub la timid oo nimanka kuumade iyo Hawiye ay taxaaluf ku yihiin iman doontaa. Marka laandheerayaal, mid baan idiin sheegaya: siyaasadani waa tu gunti dheer leh, meel fog laga soo guntay, layskuna wada socdo. Arrintan Garowe ka socotana aan ooya albaabka ii xidhan wey. Aad baan idiin salaamaya.
Soo koobo, Sid Cali u dhib, Sid Cali.